Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo boqotay inaad subscribe ii saartid, muuqaalkana duug soo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegelisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado makarooni iyo digaag foorno la-aan eh. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa digaag inaan kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa kiilo oo digaag oo qaybta lugaha ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo caleenta oregano ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo filfil ah iyo hal qaada yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal xab liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri nuskiisa oo caano ah iyo bakeeri nuskiisa oo plain yogurt ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa, aan digaaga u marinaya. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana si fiican ayaan u mariye. Kadib waan daboolayaa, miiska jikada ayaan dhigayaa ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo shubayaa bakeeri wax yar dhiman oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo warange ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo rootiga shiidan ah. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo baking powder ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo filfil ah iyo hal qaado yar oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo oregano ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa cusbo. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, intan qalalan markaan diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo riday hal xabo ukun ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa 4 qaado oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo yaanyada ketchupka ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta markaan si fiican ayaan u qasay. Kadib meeshan maxaan kusoo diyaarsaday digaag oo baaquli ku jiro iyo baaquliga ukunta ku jiro iyo baaquli kale oo burka ku jiro. Digaag hal xab ayaan soo qaadanayaa. Marka hore maxaan gelinayaa ukunta, kadib burka ayaan gelinayaa. Dhammaantood markaan bogo aan soo diyaariyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga dhammaantood waan soo diyaariyey. Kadib dhinaca kale dabka saliid ayaan saartay. Saliidda markay soo kulaatay kadib digaaga ayaan ku ridayaa. Kadib dabka ayaan dhexdhexaad ugu dhigayaa. Maxaan rabaa inaan ku dubo ilaa iyo 15 daqiiqo. Markastana maxaa la rabaa inaad dhinac kale u gedisid. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Insha Allah steepka kale la socod wanaagsan.
Asxaabteyda qaaliga, markana digaag ayaan rabaa soos inaan u sameeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 4 qaado oo subag ah. Kadib maxaan sugayaa subaga ilaa uu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga wuu soo dhalaale. Kadib markaan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo ton ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo malab ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 6 qaado oo yaanyada kajabka ah. Bedelkiisana maxaa isticmaali kartaa basbaas. Kadib markan maxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib dab gaaban ayaan rabaa inaan ku kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, sooska markana diyaar waaye. Kadib digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib waan ku gidinayaa. Maxaan rabaa digaaga sooska kulli inaan gaarsiiyo. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii digaaga sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa digaag aada u fudud, aada u macaan badan, foor la-aan aad sameysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo makaroni. Insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan biyo kusoo shubay. Kadib dabka ayaan soo saaray. Kadib markan maxaan ku darayaa cusba. Cusbada markaan ku dara kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan. Asxaabay, biyaha markana way soo bureen. Kadib maxaan kusoo gidinayaa nus kiilo oo makaroni ah. Kadib maxaan sugayaa makaroonida ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, makaroonida markana diyaar waaye. Biyaha ayaan ka miirayaa. Biyahana ma daadin dooni, wax yar ayaan gadaal ka isticmaali doonaa, ayaan meel dhiganaya. Dhinac kalena digsi ayaan dabka soo saartay. Suugada ayaan rabaa inaan kariyo. Maxaan kusoo shubayaa wax yar saliid ah. Saliid markay soo kulaato kadib maxaan kusoo ridayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga, basasha markana way soo bislaatay. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo yaanyo shishiid ah. Kadib intan ayaan haddana isku sii shiilayaa ilaa iyo 30 second. Kadib markaan maxaan ku darayaa 3 xabo yaanyo aan soo shiida. Asxaabay, markana maxaan rabaa xawaajiye yar inaan ku daro. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado yar oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo oregano ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyihii makaroonida aan ka miire ah. Kadib intan ayaan haddana si fiican iskugu sii darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa bakeeri wax yar dhiman oo cooking cream ah. Kadib intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa. Maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa cheese mozzarella. Kadib haddana waan sii walaqayaa ilaa uu cheese ka dhalaalo.
Asxaabteyda qaaliga ah, jiiska markana wuu dhalaalay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadib haddana intan ayaan si fiican iskugu sii darayaa. Kadib makaroonida ayaan kusoo darayaa. Makaroonida markaan ku daro kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa, si fiicanna waan isku darayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Cusbada ka dhadhami. Kadib markan ugu dambeyn cusbo ayaan ku darayaa. Kadib markan makaroonida diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa makarooni aada u macaan badan, aada u fudud iyo digaag foornalaan ah. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka hadaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.